Waanwaan ayaa mar kale laga dhex bilaabay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaa waanwaantaasi labadaasi mas-uul laga dhex bilaabay la socday warsoo saaraheena Subax Maxamed Cabdi. Soo dhawo, bal waanwaantaasi weliba halka ay mareyso.
Shukri, waa mahadsan tahay. Mar kale waxaa bilowday wadahadal laga dhex bilaabay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waawaantan waxaa hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Cabdiweli Muudi. Madaxda ayaa markii hore waxay ku kala hormareen xafiisyada labada dhinac, kadibna waxa ay isku dayeen in labada dhinac ay isu keenaan. Hase ahaatee doodo culus ayaa ka dhashay isu imaatinkooda, iyada oo labada dhinac ay isku haystaan hogaanka hay-adda NISA magacaabisteeda, iyadoo madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu ku mitidayo ama ku adkeysanayo in hogaanka magacaabisteeda dib isaga loogu daayo oo sarkaal cusub uu u magacaabo ama la aqbalo taliyihii uu isaga u magacaabay ee horey u ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, laakiin uu xilka ka qaaday ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Yaasiin Farey. Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaaraha Soomaaliya, ayaa isna ku dhegan in Bashiir Goobe uu u magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu sidiisa loo daayo. Sidoo kale waxa ay wararku sheegayeen dooduhu meelaha lagu kala adkaaday ama la isku fahmi waayey aynu ka mid ahayd magacaabista wasiirka amniga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Inkastoo sida muuqata xafiiska uu wasiirka hadda joogo Cabdulaahi Maxamed Nuur, sidoo kalena wasiirkii hore ee amniga ee Xasan Xundubey uu isagu dalka ka maqan yahay, hase haatee waxaa Villa Soomaaliya ay ku adkeysanaysaa in meesha laga saaro oo dib magacaabis cusub oo la isla ogol yahay ee xafiisyada ka kala imaaneysa ee loo sameeyo labada jago ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kale ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale wasiirka amniga. Dhinaca kale, doodaha waxaa adkaatay arrinta la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil, laakiin labada dhinac waxay ka shaqeeyeen in loo daayo hay-adaha cadaaladda dalka, laakiin xaaladihii ka dhashay la tacaalidooda in la xaliyo ayaa adkaatay, sida xilka qaadistii ee agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda oo Farmaajo uu hadda u magacaabay ama ka dhigay la taliyihiisa dhinaca amniga, iyo sidoo kale magacaabista wasiirka amniga. Shalay waxaa tallaabooyin la qaaday ay muujinayeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu muujinayo in uu yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga cusub ee Soomaaliya wasiir shaqeynaya oo ay tahay xukuumaddiisa in lagu ixtiraamo inay leedahay awoodda magacaabista iyo xilka qaadista. Hase ahaatee madaxweynuhu uu leeyahay la tashi, kaasoo mararka qaar dadka akhriyey ama akhriya dastuurka ay sheegayaan in mararka qaar wasaarad iyo wax lamida aanay qasab ku ahayn ra-iisul wasaaraha inuu la tashi kala sameeyo madaxweynaha. Laakiin arrintan waxay u muuqataa in ay lugaha lasii gelayso xaalado siyaasadeed, iyadoo aan xasuusano in hooyada dhashay Ikraan Tahliil shalay mar ay warbaahinta la hadashay ay sheegaysay in madaxweynaha xilka ka dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kiiska gabadheeda lugaha lasii gelinayo arrimo siyaasadeed ama uu doonayo in diyo iyo wax lamida arrintaasi laga galo, iyada oo meel cad lasoo istaagtay inaanay diyana ogoleen, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ugu baaqayso in kiiska gabadheeda uu ka daayo siyaasadeynta. Marka haddii aan usoo laabto gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muudey iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa weli wada waawaanta, inkastoo xalay ay adkaatay in labada dhinac ay isfaham gaaraan, welina waxaa socda wadahadalka.